Sonsof iyo garyaqaanadaba. Arto anuga fahamkayga dee doodani waa dood sharci. Marka doodda sharciga ah iyo doodda siyaasigaana farqiga u dhexeeya waxa weeyaan, doodda siyaasigii waxay aqbashaa aragtiyo, inaan dee intaan idhaahdo saasay ila tahay, dabadeetana halkan doona aan la maro. Laakiintiise dee doodda sharcigii waxa weeyaan Waanu imanayaa dee walaal, minute waqtiisii please.
Su-aashaad haysaa maxay tahay, mudane?
Doodda sharcigii waxa weeyaan inaad ka hadasho oo tiraahdo qodobkaasaa sidaa sheegaya oo sidaa sheegaya oo sidaa sheegaya, oo dee daliilkeedii aad keento. Niman waxaa la yidhi beri uu wadaada, maxaan ku dhahdaa, berigii dee miyadaa la degi jiray baa niman wadaad, nin wadaadahoo reer iska haysan jiray. Qoladaa Ciidagalaa la yidhaahdo wadaadu ahaa buu wadaad kale u yimidoo ka cilmi badani. Ninkii baa usoo fikiro, wuxuu yidhi, ninkan sideed ku eridaayo? Deetana wuxuu yidhi, miyaad Qur-aanka Cimraan ma ku jirtaa buu ku yidhi. Haa buu yidhi. Markaasuu yidhi, markaa isagu Cimraanta wuxuu ujeedaa Cimraantii beriga degi jirtay. Markaasuu yidhi, Ciidagale ma ku jiraa? May buu yidhi. Wuxuu yidhi, ma Qur-aanka Ciidagale laga waayay Cimraan laga helay? Marka ninkii sidii baa loogu kaco meeshii laga eri. Arto haddaynu waxaan sharciga ku jirin idhaahno un waxaasi miyaanu wuu ku jiraa un de aynu idhaahno, waa inaynu qodobkii sheegi karno. Markaanu laba su-aalood baan qabaa. Weliba labada su-aalood waxaan toos u weydiinayaa un Maxamed Jaamac. Mana doonayo aragti baan ka leeyahay, isaguna aragti buu ka leeyahay, inuu qodobka sharciga ahee sheegayo uu nii sheegu idhaahdo qodobkaas ilaan xeerkii baaba hor yaalle oo number 14 ku yaallo sidaa iyo sidaa odhanaya ayaa sheegaya inuu yidhaahdaan doonaya. Su-aasha koowaad waxa weeye, garyaqaanada kale waxay sheegeen qeexiddii ururadu inay wax iska beddelayso. Ururada sidee baa loo qeexayaa markaa? Ilaan golo deegaan baa ku lifaaqnaaye. Ma ogtahay markii la dhigan jiray naxwaha icraabta waxaa la odhan jiray waa loo soo qadaraa. Sharcigu horta miyuu aqbalaayo waa loo soo qadaraayo, meelaha qaar baa laysu qadaraa. Haddaanay sidaa ahayn, bal qodobka sharci ee sheegaya ee odhanaya qeexaya ururadu waxay yihiin ee cusub ee kii hore ka duwan waa inuu sheego qodobkaasaa qeexaya oo ay ka maqantay dee dowladii hoose, ilaan dowladaha hoose maxkamaddii baa laashay. Su-aasha labaad iyadana Maxameduun baan weydiinaya. Doorashada golaha wakiilada amaba markii berigii dhaweyta la gelayay dee dadkii ka shaqaynaya baan ahaa, xog badan ayaan ka haya. Xeerkaa doorashooyinku yacni xataa calaamadaha marka la samaynayo, processka uu marayo, sida loo samaynayo, bakhtiyaa nasiibkii sida loo gelayo ayuu sheegayaa. Xildhibaanka wuxuu yaqaanuu murashaxa wuxuu yaqaanuu sheegayaa. Bal wuxuu inoo sheeg, waxaa inoo sheega Maxamed Jaamac qodobka sharci ee fasiraya doorasho toosa oo xisbiye geli karaan waxa loo yaqaano. Labadaas su-aalood baan weydiinaya, midna waan ku khatimayaayo. Doodu maaha ururada lama ogolaa. Ururada waa la ogoliyey, sharcigaa dhigaya, maxkamaddaa soo saartay, way furmayaan, dariiq sharci ay marayaan. Doodu waxa weeyaanuun xeerarkeennan inoo yaallaa maynugu filayn mise dee baarlamaanka wuu inoo joogaaye haddaynu serious nahay waynu u tagnaa, waynu samaysanaa. Hal su-aaloo kalean ku khatimaya. Su-aasha kalean ku khatimaya waxa weeye, doorashooyinka aynu haysanno oo dhan xeerar baa qeexaya maalintay dhacayaan. Doorasho walba, doorashada golaha wakiilada maalintay dhacaysa xeer baa inoo sheegaya, ta madaxtooyadu maalintay dhacaysa xeer baa inoo sheegaya, ta guurtida xeer inooma sheegayo. Waana sababta ilaa maanta aynaan doorashadii guurtida u qabano, inaan xeerarka kale ugu soo qadaran karin. Bal Maxamed Jaamac ha inoo sheego doorashada ururadu wakhtiga ay dhacayso ee xeerku sheegay, maaha ra'yigiisa, xeerku sheegu qodobkaasaa sheegay leeyahay.
Aad aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku horreyn doonaa Maxamed Jaamac.
Hordhac fiican wayna siiyeen. Runtii horta taan anagu dan ka leenahay, sidaa hore loo sheegay, waa dad cusub oo imika saaxadda siyaasadda doonaya inay soo galaan. Sababtaan u soo gelaynaana waxa weeyaan muhiimad waxa weeyaan dee daawadayaal baanu hayn, laakiin ma doonayno imika inaanu daawadayaal noqonno. Waxaanu doonaynaa bahashii isbeddel baanu keeni karnaa, dad badan baanu matalnaa, aragti cusub baa nagu jirta, fikir cusub baanu qabnaa. 10 sanaanu sugayna xaqaa muwaadinka inaanu helno. Sida xeerarka doorashooyinku sheegeen, 10kii sanaba mar baa la furayaa baa la yidhi xisbiyada. 10kii sano baanu anagu ku taagnay oonu sugayna. Markaa dadku markay ilaa wakhtiga intaa leeg sugayeen, in la yidhaahdo madmadow la geliyo, ma furmayaan iyo way furmayaan iyo ma furna, way horta waa arrin xun weeyaan. Inagoo ku jirna xaalado adag oo abaareed Oo fakhri oo maaragtay culays badan mujtadeena ku haysa, inaynu mujtamacii ina dooran lahaaba de hadda aynu codka ka doonaynay, aynu doonaynay inaynu wax u qabanno, inaynu khalkhal gelino oo khalkhal siyaasadeed abuurno waa laga wacan yahay. Ummadu waxay xeerarka u qortaan waxa weeyaan inay xeerarka isku maamulaan. Arrinkan ururada cusub ee laga hadlayo, dadkii maxkamadda geeyey baanu ahayn, annagoo danaha yaga muwaadinimo iyo dadka kale xiisaynayaba isu xilqaadnay. Waanu geynay, go'aan baa ka soo baxay. Go'aanka maxkamaddu wuu caddaa. Xeer 21 iyo xeer 14 20, muxuu ahaa maya, 1411 iyo 21, 1421 ayuu isku qalay, wuxuuna baneeyey meel uu leeyahay waxaa la waafajinayaa qodobada. Sababtaa waxaa lagu geli jiray 11, xeer 1411 wuxuu odhanayay golaha deegaankaa lagu gelaya. Xeer 21na, 1421na wuxuu odhanayay waxaa loo gelayaa toos baa loo gelaya. Markaa si uu isu waafajiyo ayuu maxkamadda go'aanka maxkamaddu labadaas isku qalay, wuxuuna amar ku bixiyey cidda ay khusayso, hay'adaha ay khusaysaa inay arrinkaa ka howlgalaan, oo ahayd golaha wakiiladu inuu xeerkii dib u saxo, u ammaangareeyo, iyo komishanka qaranka oo ahayd inuu timetablekii saxa ahaa la yimaado. Waxaad moodaa golihii wakiiladu inuu arrinkii ka seexday oonu maaragtay halkii laga qaadin. Annagu kolley waxaanu dareemaynaa in halkaa madmadow ku jiro. Wax kastoo la qabanayaan xeerarka in la waafajiyo bay muhiim tahay. Golaha wakiiladu waxay tahay inuu arrinkaa ka howlgalo, oonu xisbi xaakim iyo xisbi mucaarid isu eeg isu muuqda aanay maaragtay dantii ummaddu ku dhiman. Iyaga waa lasoo doortay, ummadday matalaan, annagayna matalaan. Wixii saxa iyo wixii khalad xisbi ma matalaan maanta, qabiilna ma matalaan, waa golo qaran oo sharciyeysan. Wax allaaliya wixii khalkhal waddankaa gelinaya xagga sharciyadda ka yimaadana ee midmadow keena, iyagu mas'uuliyaddeedu saaran tahay. Horta taa inaan ummadda u caddaynaanu doonaynaa. Waqti adag baan ku jirnaa, saan hore u sheegnay. Waxa weeyaan ummadda ha laga daayo oo ha loo dhowro inaan ummaddu fahamkeeda siyaasiga u yari. Dadkan waxay ku tababarteen doorashaa la gelayaa iyo reer hebel baa gelaya iyo waa marka iyagii xisbi hebel weeye. Dadka ha laga daayo taa. Yaan loo arkin in dowlad difaacanayso oo iyo mucaarid isu muuqda, yaan arrinka loo arkin. Muwaadiniintu way ka ballaadhantay, annagaa ka mid ah, annagaa ka midoo wax doonayna. Arrinka waxa weeyaan ha loo dhigo, ha la qaboojiyo, sharciyadda ha la waafajiyo, xeerarka ha la waafajiyo. Xeerku wuxuu odhanayaa sanad kasta every xisb dastuurku waxaa lagu murmayaa. Dastuurku waxa weeyaan, dastuurkeenu waxa weeyaan waa saldhigga aynu haysano. Wuxuu odhanayaa saddex xisbi qaran oo quruu sheegaya, laakiin saddexda xisbi qaran qaabkay ku imanayaan xeerarkanay ku imanayaan. Doorashada madaxtooyada dastuurkaa sheegaya, laakiin wixii haddana waxay ku imanayaan xisbi, jiritaanka xisbi bay ku imanayaan. Marka xisbigii iyo in la iswaafajiyo xeerarka ayaa muhiima say ku imanayaan. Saan hodol u sheegnay, waxa weeyaan 10kii sano way dhammaadeen, way taagan yihiin, waa la sugayaa. Dee saddexdiina xisbi sugi maysaana, ummaddiibaa sugaysee. Ummadda dee 10 sanaa jirteen, waa xoogaysa. Xisbiyada qaarkood dee 30 20-kaa sano Somaliland bay jireen. Maxay dad cusub oo iminka soo galay golaha oo aan siyaasadba ku jirin oo iminka bilaaw ah oo barbarad ah oo socodbarad ah in laga baqda maaha. Fulaynimada iska daayo oo bahasha bannaankaasaa la wada maraya. Xeerarka dhulka ha la dhigo, dhulka nabadgelyadaa muhiima. Arrinka reerka waxba yaan la reeraynin, qabyaaladda qurux ma keento. Anigu waxaan hubaa, waa sharaxnaa, ummadda dhalinyarada ah baa u badan, sida asxaabtaydu sheegta, 75%. Qabyaaladii way ka soo baxaysaa dadkan, qabyaaladii way ka baxayaan. Cid dambe oo cid qabyaalad ugu shaqaynaysaana ma jirto. Inta yaree la duursa.